Bismillaah, alxamdulilah, assalaamu calaykum asxaabta channelkayga ku xiran. Waa mar kale walaashin saaray muuqaal cusub, afur fudud la iga dha, maasha Allah, oo cajiib ah. Qaabkaas ugu dambeyn kusoo baxay axbaabteeda. Ramadaan mubaarak, waxaan rajeynaynaa caafimaad qabtaan, maasha Allah, tabaarakallah. Qaabkaas ayuu ugu dambeyn kusoo baxay muuqaalkeenana. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawo, please subscribe. Haddii aa horey inoola joogtayna, oo keesha muuqaalka like garee, asxaabtaada eheladaadana usii share garee. Wixii fikradana xagga commentiska igu soo qoro, fikradihiina waa ii muhiim. Waan idinkaga mahadcelinayaa fariimihiina isugu jira dhiirigelinta iyo ducada iyo sida wanaagsan aad mar walba iila socotaan axbaabteeda. Jasaakum Allahu kheyr. Waa sambuus iyo buur sidaa wada arkeysaan, shaahiga strong ama rinji cadeys qofkii rabo. Sambuuska qaabkaas ayuu ugu dambeyn kusoo baxay, quruxda badan leh, maasha Allah. Baaquliga meesha yaal waxaa noogu jira timir oo aan soo lafa bixiyo, saliid kusoo daray, saliid macsar yar aan kusoo daray. Haddii aad rabto saliid waa iska dayn kartaa, wax dhibee ma lahan. Burkana maasha Allah qaabkaas ayuu ugu dambeyn kusoo baxay. Burka haddii si fiican loo xasho, maasha Allah, saliidana ee aada iyadoo oo aan u karkarin lagu soo dubo, aada ayuu u bislaanayaa, asoo dhexda ceeriin aan ka noqonin. Axbaabteeda, qaabkaas quruxda badan ayuu ugu dambeyn kusoo baxay. Indhihiina ayaa idiin macalina, idinkana soo tijaabiya insha Allah. Burka markii aan kala jaro ayaa dhexdiisa arki doontaan insha Allah. Wax cajiin ma laha asxaabteeda, sidaa wada arkaysaan. Qaabkaas quruxda badan ayuu kusoo baxay, khafiifka waa ila wada arkaysaa inaysan waxba dhexdiisa ku jirin. Sidaas ayuu noogu soo bislaaday, maasha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka wada hesheen oo aada soo tijaabin doontaan insha Allah intii daneyneysa. Sambuuskan sidoo kale axbaabteyda qaabkaas ayuu kusoo baxay, kor iyo hoos u arkaysaan gold colorka quruxda badan leh, maasha Allah. Dhexdana sidaas ayuu chicken iyo basal bes ayaan kusoo daray maanta, wax khudaar oo kale dhan ma isticmaalin. Qaabkaas ayuu ku dhan yahay axbaabteyda, maasha Allah. Intii nicmada haysata Ilaahay u barakay, intii aan haysanin Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Ramadaankana fadligiisa iyo kheyrkiisa Ilaahay subxaana watacaala hana waafajiyo axbaabteyda. Qaabkaas ayuu furkan ugu dambeyn kusoo baxay. Waxyaabihii aan ka diyaariyey, qaabkii aan u diyaariyey, ka faa'iideysi wanaagsan. Halkan waxaa ku haystaa axbaabteeda laba galaas ama laba koob oo bur ah. Sidaa wada arkaysaan baaquliga aan kusoo shubay. Waxaan kusoo daraa insha Allah wax yar oo cusbo ah. Cajiinka hadda soo qasaya ama aan soo diyaarin cajiinkii mandhaasiga, waayo inuu soo faxo ama uu soo khamiiro u baahan yahay. Inta shaqada kale aan soo qabsanaya asigaan sii qasanaya, intuu iisoo khamiirayo ayaan waxyaabihii kale soo qabsanaya. Haddana sidaa wada arkaysaan waxaan kusoo daray hal qaando yeast ama fixiso ama levita, qof walba siduu u yaqaano. Hadda cusbadii, burkii iyo levitadii ayaa baaquliga inoogu jiro. Waxaan kaloo kusoo darayaa insha Allah, waxaan kaloo kusoo darayaa insha Allah sonkor. Sonkorta mar walba qiyaasta aad daninaysid iyo inta arfaday kugu xiran tahay iyo macaanka aragtid inuu kuu noqdo. Hadda qaandadii koowaad ayaan kusoo daray, sidaa wada arkaysaan. Qaandadii labaad ayaan kusoo daray, waa sonkortii. 3 qaado sonkor ayaa isticmaalaya insha Allah, hal qaando leebita ah, wax yar oo cusba ah. Intii boorarkada ayaan isdhex marinaya, sidaa wada arkaysaan axbaabteeda. Caano ma ku qasaya maanta, biyo diiran ma ku qasaya, biyo caadi ah, normal water ayaan ku qasaya insha Allah. Marka saas ila socda, waxaan rajeynaynaa si wacan ila socotaan. Videogan aad dhameysan doontaan insha Allah bilow ilaa dhammaad, markaas ayaad fahmi doontaan ujeedada uu videoga xambaarsan yahay insha Allah. Haddana waxaan bilaabayaa cajiinkii inaan soo qaso, sidaa wada arkaysaan, oo mandhaasiga. Waxaan kaloo gadaal uga soo daraya, sidaa wada arkaysaan, 2 qaando oo subag ah. Waa subag sixin ama subaga lo'da. Haddii aadan rabin saliid ayaa ku bedelan kartaa, haddii aad rabto waa iska dayn kartaa, choice-ka adaa iska leh. Maasha Allah, tabaarak Allah. Intaas ayaan soo dhexmarnay axbaabteeda, sidaa wada arkaysaan. Si fiican markii aan isku soo dhexmariyo kadib ayaan soo qasay. Haddana sidaa wada aragtay qasitaankii ayaan ku bilaabay, biyo yar ayaan kusoo shubay, waan soo dhexmarinayaa xoogaa. Markii aan isdhexmariyo kadib ayaan gacanta si fiican ugu soo xashaya insha Allah. Sidaasi wacan iila socda axbaabteeda, maasha Allah. Waxaan rajeynaynaa si wacan iila socotaan.
Haddana qaandadii ayaan ka saaray, sidaa wada arkaysaan, waayo cajiinka xashitaan uu u baahan yahay iyo si fiican in laysku dhexgeliyo, maasha Allah. Cajiinna waa qasitaanka iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay. Si fiican ayaan isku soo dhexgelinaya insha Allah. Markii aan soo qaso oon soo xasho ayaan isku soo laabanayna insha Allah. Sidaas ayaan iskugu soo xashay axbaabteyda, wada arkaysaan, maasha Allah. Softiga isaga dhan waa arkaysaan. Aad iyo aad ayaan isku soo dhexgeliyay cajiinkii. Weli waa sii xashayaa, saliid yar ayaan gacanta soo marsaday, aan iskaga reebaya cajiinka. Sidaas ayaan isku soo dhexgelinaya insha Allah. Markaan si fiican isku soo dhexgeliyo kadib, waa arkaysaan siduu soft u yahay, jileeca, maasha Allah, iyo carafta. Haddana baaquliga ayaan kusoo ridaa insha Allah, waan soo daboolayaa. Markii uu noo soo khamiiro kadib ayaan isku soo laabanayna. Intii uu noo soo khamiirayn waxyaabo kale ayaan soo sameysanayna insha Allah. Halkan waxaa ku haystaa ruwac bur axbaabtay, sida wada arkaysaan waa cajiinkii foolyada insha Allah. Waxaan kusoo darayaa wax yar oo cusbo ah, sidaa wada arkaysaan. Intaas ayaan isku soo qasaa insha Allah. Waxaan isticmaalayaa biyo caadi ah, waa cajiinkii foolyada insha Allah. Waxaan rajeynayaa si wacan ila socotaan. Haddana waxaan bilaabayaa inaan soo qaso. Cabaar qaandada kusoo qaso kadib ayaan si fiican gacanta ugu soo xashi doonaa insha Allah. Sidaas waxaan ila socda axbaabteeda insha Allah. Gacanta ayaa la kala sidaa wada arkaysaan, qaabkaas ayaan usoo qasaa insha Allah. Si fiican markii aan isku soo dhexgeliyo kadib ayaan isku soo laabanaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale markii aan soo xashay kadib baaquli ayaan kusoo daboolsna 10 ilaa 15 daqiiqo. 15 daqiiqo kadib axbaabtey, sidaa wada arkaysaan waa kuuskuusa, waa cajiinkii fooliyada. Afar kuus ayaan ka dhigaya insha Allah. Haddii aadan mindi kusoo jarjareynin, gacanta ayaa qaabkaas ugu soo qiyaasanaysaa si uu iskuula ekaado kuuskuuska insha Allah. Qaabkaas ayaan kusoo wadinaa axbaabteyda. Haddana waxaan bilaabayaa inaan soo fidiyo. Xabadii ugu horreysay ayaan soo qabtay, bur ayaan kusoo dadaadiyay meeshaan ku fidinaya, sidaa wada arkaysaan. Waan soo fidinaya insha Allah. Qaabkaas ayaan kusoo wadayaa biidnillah. Waxaan rajeynayaa si wacan ila socotaan. Qaabkaas ayaan usoo fidinaya axbaabteeda insha Allah. Xabadda koowaad iyo tan labaad ayaan inta idin tusinaya. Markii aan soo dhameeyey kadib ayaan isku soo laabanaya inta kale insha Allah. Si isla eg ayaan usoo fidinaya insha Allah. Foolida waxaa fiican inay kaa kala dheeraan, inay isla ekaato insha Allah. Qaabkaas ayaan kusoo dhameeyay xabaabtay, sidaa wada arkaysaan. Haddana xabadii koowaad ayaan soo qaaday. Waxaan soo marmarinayaa waa saliid. Saliid al saliidda rabtid ayaad isticmaali kartaa. Markaan saliidda soo marmariyo kadib insha Allah bur yar ayaan kusoo dadaadinayaa. Sidaas ayaan isku soo duldul saaraya insha Allah.
Waxaan rajeynaynaa si wacan ila socotaan, axbaabteeda. Qaabkaas ayaan kusoo wadaa insha Allah. Markii aan soo dhamiyo oo soo saar ayaan isku soo laabanaynaa. Xabadii labaad ayaan haddana soo saaray, sidaa wada arkaysaan. Sidaas ayaan kusoo wadaa, axbaabteeda, insha Allah. Markii afarta xaba aan soo dul saaray kadib ayaan isku soo laabanaynaa. Qaabkaas ayaan afartii xaba iskugu soo dhamay, sidaa wada arkaysaan. Waan sisimayaa wax yar, maasha Allah. Haddana waxaan bilaabaa inaan soo fidiyo insha Allah. Sidaas ayaan usoo fidinaa insha Allah. Marka fidiska aan soo dhameeyo, fidintii aan soo dhameeyo, haddana sidaa wada arkaysaan, axbaabteeda, waan soo jarjarayaa insha Allah. Si hal sidaa jeceshaa u jaran kartaa, dhib ma lahan. Aniga afar qeyb ayaan ka dhiganaya insha Allah. Qaabkaas ayaan usoo jarjaranaya biidnillaah. Haddana fooliyada markii aan soo kala jarjaray kadib, afar qeyb aan usoo jaray, dabka ayaan ku birta soo saar, waa soo kulkuley xoogaa. Sidaas oo fudeedka ayay u kala bixbixaysaa, wax isqabsanaya malahan, sidaa wada arkaysaan, maasha Allah. Sidaas ayaan kusoo wadaya insha Allah. Markii aan soo dhameeyay kadib ayaan isku soo laabaneynaa. Sidaas ayaan kusoo dhameeyay, axbaabteeda, sidaa wada arkaysaan. Saxanka ayaan kusoo diyaarsaday fooliyadii oo idil. Waxaan afka uga soo xirayaa bacda cuntada insha Allah, sidaa wada arkaysaan. Waayo fooliyada haddaa meel iska dhigtid way kaa qalaleysaa ama way adkaanaysaa. Haddii aadan haysanin bacna, istiraasho ayaa ku duuban kartaa waxaa la wixii haysatid. Haddana waxaan dabka soo saaray digsigii, chickenkii ayaan kusoo shubay. Chickenka fridge ayaan kasoo bixisay, sidaa wada arkaysaan. Waxaan diyaarinayaa qudaartii aan kusoo dari lahaa sambuuska. Chickenka carfiskiisa oo dhan ayaan kusoo dardaraya, sidaa wada arkaysaan. Qiiqaaba wax laga arki karinba, dabka aada u kululaaday digsiga. Waxaan kusoo daray chicken masala, huruud, filfil, cusbo yar, sidii caadigeed wixii aan ku darsan jiray chickenka. Haddana waxaan kusoo daray basashii oo aan qaab yaryar usoo jarjaray. Basasha haddii aadan rabin inaad ku shiishid waa ka dayn kartaa, wax dhibee malahan, laakiin ciyaalka way bixbixinayaan markii ay cunayaan. Basasha ma jeclo, afkan way shiirinaysaa qofka oo kale. Taraawiix inuu aadaa laga yaabaa, inkastoo hadda masaajid buu jira, laakiin haddana saas markii laga dhigay qurux badantaa, macaan, maasha Allah. Foolidii xaggeeda ayaan usoo laabanay. Chickenkana diyaar ayuu noo yahay. Bur yar ayaan soo qasaa, sidaa wada arkaysaan. Waa burkii aan fooliyada marmarin lahaa markii aan soo duduubaya sambuuska insha Allah. Haddana waxaan bilaabayaa duubista insha Allah, axbaabteeda. Waxaan bacda kasoo feedaya ama kasoo furayaa fooliyadii aan saxan kusoo diyaarsaday. Waxaan bilaabaya inaan soo duubo insha Allah. Xabadda ugu horeysa ayaan soo qaatay, sidaa wada arkaysaan. Waan soo duubaya insha Allah. Xabadda ugu horeysa ayaan tusinaya insha Allah. Waxaan rajeynaynaa si wacan iila socotaan. Waan soo duuba. Hadda waxaan marmarinayaa burkii aan soo qasay, sidaa wada arkaysaan. Waan isku soo dhejiyey, maasha Allah. Qudaartii aan dhexda usoo, hilibkii aan dhexda usoo shubay oo digaaga insha Allah.
Sidaas ayaan ugu soo laaba, axbaabteeda wada arkaysaan. Xabadda ugu horeysa haddii aan idin tusiyo, markii aan soo dhameeyay kadib ayaan isku soo laabanaynaa insha Allah. Haddana cajiinkii xaggiisa ayaan soo sidaas arkaysaan ayuu noogu soo khamiiray ama uu soo fiixay saxaabteyda, maasha. Naqaska ayaan ka saaray, qayb ka mid ayaan soo jartay, haddana waan soo fidinayaa insha Allah. Si alla sidaa rabtid ayaa u jaran kartaa, wax dhib ma laha. Hadaa rabtid afar xabaa ka dhigan kartaa, hadaa rabtid ririisaa ka dhigan kartaa, haddii aad rabtid qaabkan haddaa u jarnaa u jaran kartaa, joyskaada iska leh. Maasha Allah, tabaarakallah. Sidaas ayaan kusoo wadaya axbaabteeda. Markii aan saxanka kusoo diyaariyo sambuuskii oo aan soo duduubayay iyo burkii dhammaan ayaan isku soo laabanaynaa insha Allahu tacaala. Qaabkaas ayaa sambuuskii uu diyaar ku yahay. Saxanka ayaan soo wada saaray sidaa wada arkaysaan. Haddana waxaan saxan kale kusoo safayaa burkii oo aan soo jarjaray asxaabteyda. Saxanka ayaan soo saaraya sidaa wada arkaysaan. Qaabkaas ayaan kusoo wadaya, maasha Allah. Saysal sayskaa jeceshahay iyo qaabkaa jeceshahay u jaran kartaa, wax dhibi ma lahan. Sidaas ayaan kusoo dhameeyay axbaabteeda, maasha Allah. Haddana dabka waxaa iisii saaran saliidii aan kusoo duwi lahaa insha Allah. Markii ay soo kululaatay kadib sambuuskii aan kusoo riday sidaa wada arkaysaan. Markii aan soo dubo waxoo dhan oo aan saxanka kusoo diyaariyo ayaan isku soo laabanaynaa insha Allah. Qaabkaas ayuu ugu dambeyn kusoo baxay axbaabteeda arkaysaan quruxda badanna, maasha Allah. Shaaciga ayaa meesha ka maqnan, shaaci qaxwo waxa la wixii u diyaarsateed, maasha Allah, diyaar. Baaquligan waxaa noogu jiro timir oo aan soo miraha kasoo saaray ama lafaha oo aan saliid yar kusoo shubay, saliid macsar yar ayaan kusoo shubay, maasha Allah. Koobka kale oo meesha yaalla oo hadda aan soo qabanayn waxaa inoogu jiro cadeys ama caano yar oo aan soo qasay. Qofkii raba cadeys wuu ku darsan karaa, maasha Allah, jooskada iskale. Koobkaasna waa shaacigii, koobka kalena shaaciga rinjiga ayaa ku jiro, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Jazaakumullahu khayra. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, afur wanaagsan axbaabteeda.